Shirkani oo dib u eegis lagu sameynayay waxyaabihii uu qabsamay Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee qaranka Somaliland, sidoo kalena lagu qorsheynayay in waxyaabaha uu komishinku qaban doono sanadkan aynu galnay ee 2022, ayaa saaka ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha ama xuquuqul insaanka iyo madax kala duwan oo ka socotay maxkamadaha gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulankaasi. Ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Sahal Maxamed oo ah isuduwaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee gobolka Saaxil, waxaanu ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay komishinka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa shaqaalahayga inay maanta halkan qorshahooda ku dejistaan. Komishinku xuquuqul insaanku waxaan odhan karaa waa hay-adda ugu shaqada badan dowladda marka si loo eego. Laba arrinba sidaa waan u odhanayaayo, midi waxay tahay mar waa auditing dhammaanba hay-adaha dowladda iyo meel aan hay-ad dowlad ahaynoo private-aba waxaa loo diray xuquuqdii ku luntay, iyagaa loo diray. Oo shaqaalaha oo kale tusaale ahaan waxay noqon karaan shaqaalo aan dawli ahayn oo tacadi ka tirsanaya cid aan dawli ahayn. Sidaa daraaddeed iyaga waxaa loo diray waa jurisdiction ka ballaadhan jurisdictionada ay hay-adaha dowladdu qabtaan.
Cabdisalaam Xaashi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa shirkaasi si rasmiya u furay kuna bogaadiyey in komishinku ku qabsado magaala xeebeedda Berbera.
Muhiimadda iyo hawsha fiican ee aad qaranka u haysaan, waxaan idinku boorinaynaa inaad dadaalkiina halka aad ka sii wadaan. Annagu bahdii cadaaladda naho, waxaanu runtii ka wada shaqaynaa xuquuqal insaanka, arrimaha xuquuqal insaanka qayb lixaadle ayaanu ka qaadanaa.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. Wax kastoo la qabanayana waxaa ka horeeya waa in la gartaa waddadii la marayay oo qorshaheedii la sameeyaa. Marka shaqo fiican weeyi. Sideedabana markaynu eegno komishanka xuquuqul insaanku qaranka meel wuxuu kaga jiraa aada u muhiima oo loo baahan yahay.
Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Baaruud Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaanu u nimi inaanu samaysano qorshe sannadeedkii sanadka soo socda iyo inaanu dib u yara eegno qorshihii sanadkii hore halkuu marayo iyo wixii ka suuro galay iyo wixii aan ka suuro gelin iyo sababtaanay u suuro gelin iyo sida wixii laga bedelayo qorshaha hore iyo qorshihii sanadkanba. Marka magaalada waxaan u soo dooranay Berbera. Waxaa jira kolley dad badan iyadoo la qabta waxyaabaha kale xuquuqda laga eego, amba ha noqoto tacliin, amba ha noqoto caafimaad, amba ha noqoto maxkamadaha iyo sida loo helo cadaaladaba. Berbera waxaa usii dheer inay dad badani ka soo degaan oo ajnabiya oo Yaman iyo ule u badan Yamantaa oo halkan xuquuq badan ku leh oo loo baahan yahay in la eego bal hadda wax tacaddi inuu ku yimaado. Waxaa kaloo halkan yimaada dad badan oo Soomaaliya oo Yeman qaxooti ku ahaa oo halkan soo mara oo soo celiyo oo taga, amba koonfur ha tagaan amba halkan Somaliland ha degaan, oo iyagana la doonayo in la ilaaliyo xuquuqdooda.
Hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa sanadkan 2022 shirarkooda dib u eegista sanadkii hore ee 2021 iyo qorshaha sanadkani ku eegayey gobolkan Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.